Ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Degmada Bale Cabana oo ka tirsan gobolka Hawd ayaa ka mid ah degmooyinka sida weyn la isugu soo baxay taageerayaasha xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ee degmada Bale Cabana oo isugu soo baxay goob fagaara ah ayaa waxaa halkaasi kala hadlay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee waddanka Finland, Hodan Aadan Cabdi, iyo guddoomiyaha degmada Bale Cabane, Axmed Cabdilaahi Ibraahim, iyagoona ugu baaqay inay doortaan murashax madaxweyne iyo murashax madaxweyne ku-xigeen ee xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye.
Waxaa maanta aniga farxad weyniya, aad iyo aad ayay maanta aniga farxadii tahay, maadaama ay maanta tahay xisbigeenna maalintii labaad ee ololaha. Aad iyo aad iyo aad baan maanta farxad anigay tahay, innagoo og inaynu nahay xisbiga Kulmiye, musharaxeenu uu yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idin leeyahay anigu oon idinku dardaarayaa, waxaan halkan kusoo dhawanayaa idinteena Finland nooga timid ee xisbiga Kulmiye ah, guddoomiyaheeda xisbiga Hodan Cabdi Aadan. Waxaan leeyahay, walaal, ku soo dhawow degmadaadii aad inooga timid. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Soo dhaweeyey maanta farxaddayda ma soo koobi karo. Farxaddayda ma farxadda soo karo, Ilaahay baa qiyaasi kara farxadda maanta ku jirta qalbigayga. Waxaan in badan ku hamiyey oo anigoo gurigayga jooga Finland inaan imaado degmada aan ka soo jeedo. Waxay yidhahdeen reer Xamarku, haddii qofku ismuujin waaye, yidhahdaan, qofka ma muuqan karo. Marka waxa weeye inagu inaan ismuujina weeyaan, waa inaanu ogaanaa degmada Balcabane waxay la daatahay Hargeysa. Waxa weeyaan waxay degmada Cabane la yimiday 1900 baan maqlay iyo maxay ahayd dhowr iyo afartankii. Degmada dadkan degan waxa weeyaan dad aad iyo aad waxa weeyaan u samir badan oo wadaniyada ay ku dheer tahay. Muuse Biixi waxa maanta uu hubaal og yahay oo maanta meesha keliya waxayaan Balcabane ah meeshu isku halayn karo. Aniga maanta aad iyo aad bay farxad igu tahay anoo imiday deegaankayga aan ka soo jeeday, anigoo jooga Yurub. Waxaan in badan ku hamiyey inaan imaado Balcabane.